Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in qaar ka mid a gobolada Somaliland ay ka dilaaceen jabhado, arrintaas oo uu sheegay in mas-uuliyaddeeda iyo wixii cawaaqib xumo ka dhashaba uu yeelan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu ku eedeeyey hoggaan xumo. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Wadani, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo Salaasada 24-ka Sebteembar warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa sheegay in Somaliland muddo 29 sana ah oo ay jirtay ay markii ugu horreysay bulshada gobolada bari iyo galbeedka Somaliland ay ka soo yeedhayso cabasho iyo tabashooyin ay ka tirsanayaan xukuumadda oo aan la dhegaysanayn. Waxaanu ka digay in haddii xaaladdu ay saasi ku sii socoto ay adkaan doonto inay bulshadu sii wada joogto, kana dhalan doonto in qof kasta uu tago halkii uu dan moodo, sida uu hadalka u dhigay.
Waa arrin aada looga xumaado. Horumar baa la sugayey, rajay ummaddu sugaysay, in maanta la yidhaaho gobol heblana jabhad baa jirta, gobol heblaayana way kacsan yihiin dadkii, gobol heblaayana sidanuu yahay, oo meel dalkiiba aad moodo in la yidhi kala socda oo la kala dirayo oo uu dalkiiba marayo, waa nasiib darro weyn. Mas-uuliyaddaana waxaa qaba hoggaanka dalka ee uu madaxweynaha ka yahay, hoggaaminteedana uu hayo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waxaan leenahay, haddii ay sidan ku sii socoto, dee cidlaad ku soo hadhi, nin walba meeshii au isnaf moodana waa tegayaa, la wada joogi maayo.
Dhinaca kalena waxa uu Mudane Maxamed Cali Cabdi ka deeriyey xaaladda guud ee uu dalku wakhtigan marayo, gaar ahaana dhinacyada nabadgeliyada, xorriyadda hadalka iyo weliba xuquuqda insaanka. Waxaanu xukuumadda ku dhaliilay inay kala dirayso bulshada Somaliland iyo inay dalka ku hogaaminayso dariiq aan la garanayn cawaaqibka ka dhalan doona. Waxaanuu sidoo kale nasiib darro weyn ku tilmaamay in loo diiday in xabsiga ku booqdaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorame oo xabsiga loo taxaabay, taasoo uu ku sheegay inay ka mid tahay caburinta ay xukuumadda ku haysa bulshada.
La xidhay xildhibaano dadku soo doorteen oo gobolka ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Boorama, iyadoon xasaanadiina laga qaaday. Waxaa nasiib darro ah anigoo maanta la socda guddoomiyaha xisbiga gobolka inaannu isku daynay inaannu soo booqanno. Waxay nagu qaadatay 2 saacadood oo kolba warqad la noo dirayay, arji soo qorta, maxkamad taga, xaggan taga, markii dambe la noo diiday. Waa nasiib darro, waxay ka mid tahay caburinta dadka lagu hayo. Sababna garan maayo. Damiilaya hadday dembi leeyihiin maxkamaddaa la taagi lahaa, laakiin xaq bay u leeyihiin oo xaq baanu anagu leeyahay ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba inaanu soo booqanno. Sabab la noogu diidayna garan maayo.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee Wadani oo ka hadlayay tabashada saami qaybsiga gobolka Awdal ayaa sheegay in la qalad fahmay xaqa saami qaybsiga ee ay bulshada reer Awdal raadinayaan, oo uu sheegay inaanu keliya ku koobnayn kuraasta golaha baarlamaanka, balse ay tahay in si siman oo cadaalada loo qaybsado awoodaha dowladnimo ee Somaliland, isagoona ku hanjabay in haddii cadaalad la waayo aanay haba yaraatee waxba kala socon doonin. Ugu dambeynna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee Wadani waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu dhegeysto tabashooyinka iyo cabashada ka soo yeedhaya bulshada Somaliland, islamarkaana dib ugu soo celiyo Somaliland dariiqii saxda ah ee caamka ku ahayd.
Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa, haddaana dadka la dhegaysan oo waxay tabanayaan aan la dhegaysan oo waxay ka cabanayaan aan la miisaamin oo aan loo sinaanin waxa dalka yaalla oo aan cadaaladi jirin oo ninba siduu doono loola dhaqmo, waxaan filayaa halka laga dooni doonaa way fogaan doontaa. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada dalka ee cabashooyinka badani ka jiraan, ee tabashooyinka badani ka jiraan. Waxaa muddo socday inay aada uga qaylinayaan sannado badanba, intii Kulmiya jiray inta ka horreysayba, war saami qaybsi. Saami qaybsiga maaha in lagu soo koobo keli haata, keliya in lagu soo koobo maaha baarlamaanka oo 13 qalad baa loo fahmay. Saami qaybsigu waxa weeyaan halka ugu sarreysa dowladda iyo halka ugu hooseysa in dadka loo miisaamo oo ay u sinaadaan.
Cadfuta Axreed, Codka Bariga Afrika.